Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo ahaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana ah nin diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda in badan wax ka fahansan oo aqoon u leh. Waxaanu waraysiga ku eegeynaa mowduuca ku aadan wadahadallada hadda ka socda waddanka Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha laga filan karo in ay soo saaraan labada guddi farsamo ee hadda shirka kule waddankaasi Jabuuti. Doctor Fadal, horta kusoo dhawo Universal TV.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin, waan kusoo dhowahay adiga iyo daawadayaasha iyo cid waliba.
Ugu horeyn, Somaliland iyo Soomaaliya marka la eego waxay aaminsan yihiin oo dastuuradooda iyo ku qoran laba muqadas. Waxa weeye midnimadu waa muqadas Soomaaliyeed iyo gooni isutaagga Somaliland waa muqadas. Haddii weli la kala aaminsan yahay labada aragtiyood, maxaa kasoo bixi kara bay kula tahay shirka ka socda Jabuuti?
Waa sidaa aad sheegtay, muddo badan baa aynu dee kulle kala joognay, mowqifyadaas iska jireen. Shirka Jabuutina waxa weeyaan waa shir dantu ka Jabuuti iyo shir waloo labada dhinac isugu yimaadaanba waa shir dan ugu jirto Soomaali, ummadda Soomaaliyeedna ugu jirto, labada dhinacbana ay dan ugu jirto, mid gaarihi aanay marnaba ka faa'iidaysanayn. Marka waxaan loo sabab aan loo shirin ma jirto. Kanna waxaa ka soo bixi karaa, kan horta imika waa bilow, waa albaabkii ayuunbaa la furay. Qadiyadanna dadku inay ka baaraan degaan oo waqti bay iska qaadanaysaa, laakiin siduu u bilaabmay waxaa wanaag iyo qalbi wanaag baa ku jira, oo mar haddii de laysu yimi oo weliba dhul Soomaaliyeed laysugu yimi, marka imika waxa ka soo bixi karaa wax iska bilowa, waa wixii khafiifa in la marka hore laisla dhammeeyo oo maalan dee waxyaabahan caadiga had iska garanayso, dayuuradda, nabadgelyada, ayada aynu iska dayno, dadku ha isu socdeen, wax awalba iska socsocday, yani wixii khafiif ahaabaa imika. Waxaase ugu muhiimsan waxaa laga yaabaa inay qadiyadu soo ururaan oo kala qeexmaan oo positionsku iyo haddii bayd maayo meelaha la kala taagan yahay si fiican u muuqato, waayo hoos looguma daadegin intii hore ee lasoo hadlayay oo dhan. Waana loo baahnaa in madaxa laysdaro, cid loo daayo. Dadka meesha isugu tegey ee arrinta imika wadwadana anigu waan aaminsanahay inay gaadhsiinayaan halkaa halka markaa u baahan. Anigu waxaan qabaa waxaa la gaarayaa marka inta laga dul xaadiyo inta khafiifka ah, waxaa la gaarayaa inta u baahan inaynu haddii beedmaayo laga wada hadlo oo laga heshiiyo oo laisriixriixo oo laisu tanaasulo.
Watay ee Doctor Fadal, intan qodobadan ah la isu socdo iyo hawadii ha la wadaago iyo waa qodobo hore oo dee wadahadaladii hore lagaga hadlay. Dee miyayna mukhtalumis ahayn intaa ee Soomaaliya loogu warwareego oo marba la yidhahdo intaas la soo saaro?
Wallaahi qodxaha laga guraa marka hore dadku inay is aaminaan. Haddii marka hore wax yar igu taagan yihiin, had iyo goor way ka carqaladeen. Marka qodxaha laga guraa, waxaan trustka aamin baa la sameeyaa haddii la wada hadlayo. Marka inagoo aan haddii bayd maayo iska qodxaha iska dhammaynin, qadiyadaheennan qadiyado saynu u hawl yaraynayno uma hawl yaraa. Qadiyado runtii in laga wada hadlo oo dhinac walba laga eego oo la dhaajiyo, dhinac walba laga rogo weeyaan. Marka hore wixii aad dhammayn karayso waa inaad iska dhammaysaa. Taas waxay abuurtaa dadka Soomaalidabana dadkan la wada hadalsiinaya dantooda meesha lagu wadana aamin bay ka dhex abuuraysaa. Labadan qof ee isu shaqaynayaana way haddii beedmaayo way u sahlanaanaysaa, lakiin haddii kale kugu soo noqnoqonaysaa.
Wataye shirkan waa la wada hadalsiinayay Somaliland iyo Soomaaliya, labada dhinac waa la wada hadalsiinayay, gogoshana madaxweynaha Jabuuti baa dhigay, laakiin waxaa wada hadalsiinayay waddanka Etoobiya iyo Maraykanka. Kuwa wada hadalsiinayay ajendahooda ugu badani wuxuu ahaa, sida la sheegayo, midnimo, sidii loo midoobi lahaa ee Soomaali hal wadan looga dhigi lahaa oo danaha dunidu ay ka leedahay dee halkad in looga geli lahaa. Bal maxay tahay bay kula tahay sababta midnimada oo ay u xoojinayaan labada dal?
Horta dowladaha adduunka jira waa sidii kilaab oo kale, Calanka leh ee dee is ictiraafsan United Nations ku jira, qawaaniin baa ka dhexaysa. Qawaaniinta waxaa ugu muhiimsan inay isu hiliyaan oo inay ilaaliyaan dee sovereignty-ga. Waxa dee yaabaha ka dhaca ee dibadaha ka dhaca, dal burburay sideenoo kale Ethiopia beri, waxyaabaha maaragtay dee la isqabsadaa waa wax dibadda ka jooga. Marka hore waxaa lagu dayayaa sidii adduunka oo dhami dee la yaqaanay, dalalka meel isugu imanaya oo dalkii hore jiray in la nabadgeliyo oo in maaragtay dee isaga la raaco oo inaan la burburin, oo dal waliba taasuu ku dhisan yahay. Ha ahaatee waxa loo sameeyaa oo iyagu wadahadalka u sameeyaan, matalan Suudaan baan kaaga soo qaadaya. Suudaan waxaynu u haysanaa Maraykanku inuu had iyo goor raacsanaan jiray qoladan doonaysa inay go'do. Dalkiisu gudihiisa xoog iyo xoog baa looga raacsanaa, lakiin markii dowladda ay u timi, dowladdu la markii ugu dambeysay midnimaday taageeraysa. Waana tan markaa referendumku meesha soo galay, la yidhi war bal haddaba wada socda. Marka dowladii inta badanaa dowladuhu way ka warwareegaan, laakiin wixii laga maarmi waayaa wuxuu ka yimaadaa wadahadalka. Weliba waxaan laga doonayaa inuu ka yimaado midnimo iyo midnimada la'aani labada dal ee wada hadlaya.
Waa tahay, labada dhinac marka ee wada hadlaya la wada hadal siinaya, hadda waa la wada hadal siinaya sida muuqata. Wadahadalku waa mar iyagu ay isu keliyeystaan wada hadlayaan iyo mar cid wada hadal siinayso ajenda wadataa ay wadato. Laakiin hadda waxaa la aaminsan yahay la wada hadal siinaya maadaama la isugu yeedho, la yidhi kaale, oo ay dee hogaamiyayaal wadamo kale ay meesha joogeen. Marka la eego qaabkii wadahadalka loo galay, Somaliland had iyo jeer waxay odhanaysay aanu noqon laba wadan oo wada hadlaya. Dhinaca kalena dee wadan gudihiisa problem ka dhibaato ka jirto xalinaya oo isku soo noqonaya. Somaliland taasi xaqiijiso, waxay doontay in xubnihii lagu soo dari jiray wadahadaladii hore kasoo jeeday dhulkan Somaliland la isku wixii 60kii dee ka horreeyay dadkii ku noolaan jiray inaan xubno kasoo jeeda lagu soo darin. Taa way yeeshay dowladda federaalka ahayd oo way tagtay oo way ka tanaasushay qodobkaasi. Somaliland maxay tahay inay ka tanaasusho markaa haddii ayaga waxyaabo badan oo shuruudo ay ku xidheen looga tanaasulo loo ogolaaday?
Horta diyaargarowga shirarku iminka labada meelood meel ay isugu yimaadeen iyo guddi dhexo oo diyaar garaynayso qabanqaabinaysa ma yeelanin. Waxyaabahaas maba ahaba in qadiyado waaweyn ay noqdaan. Waxyaabahaas waa in diyaargarowga hore ee ajendaha samayntiisa, meesha lagu shirayo, noocyada kasoo qaybgelaya, maxay qoladaasu ay xanaf ka leedahay, maxay qolada waxaas in markaa la dhameeya bay ahayd. Runtii waxa muhiimka ahayd ee aad dee laga ahayd in laga maaragtay laga diyaar garoobaa waa iska qodobadan kale. Innaga dhulkeenna, dadkeennu dad dee degaano kala leh oo haddii bedmaayo adigan arko stateska yaryar dee wada samaysmeen. Stateskaas qolo statekaa dee waxa adduunka iyo dadku waxay u eegayaan inay isku mid yihiin oo isku kooban yihiin oo isku qadiyad yihiin. Marka dee statena ma aqbalayso ama ma ogolaanayso in adigoo oo lagu qiimeynayo, haddii wax lagu siinayo, haddii lagula dagaalamayo, haddii lagu diidayaba, inaad qayb tihiin. Sidaa wixii laakiin qadiyadda maaragtay ku saabsan horaa looga heshiiyey. Somaliland markaa maxay ka tanaasulaysaa? Anigu garan maayo wax gaara marka la galo wadahadalka ee aynu miiska qeexino weli korxaadis weeyaan waxaan.
Laakiin haddaynu
Marka kuwaa la galo, dee Somaliland aynu eegno maxay ka tanaasuli kartaa qadiyadaha taagan, waxa taagan kaas taagan kaas. Matalan waxay tidhi de waxay odhan markay tidhaahdo anagu gooni istaag baan doonaynaa, waxaan la soo noqon xornimadeedii, markay tidhaahdo waxa halkay ka bilaabmaysaaba oo halkaa qoladaasuna tiraa waa muqadas. Marka tanaasulku wuxuu imanayaa markaynu waxaa intaynu xalilo gudaa galno.
Waa tahay, wax u dhexeeya ma jiri karaan labada muqadas oo dee midnimadii iyo gooni isutaaggii oo ay isla afgaran karaan guddidu?
Waxyaabaha dadka marka dhibaata dhacdo, dal jiray markuu burburo ama jabhada ka dhex samaysmaan ama siyaasad laysku qabto, waxaa la eegaa sida dhaqankeenuba yahay, maxaa laga odhan jiray, maxaa soo jiri jiray, moodalaa jira badan adduunka kuwa inagu wareegsan. Eritrea waa model, Suudaan dalkeedu de waa la isku qabsado waa model, haddii beydmaayo qaar ka mida qaar lagu dagaalamay baa jira.
Dunida kale waxaa jira East Timor baa jirta iyo Indonesia, waxaa jira intaasoo daloo dee ay dhibaata ka dhex dhacday. Marka haddii bidmaayo marka la wada hadlo, hayo way jiri karaanoo adiga oo aan matalba haddaan kuu qaado arrintan ah Somaliland waxay doonaysaa madax banaani bay doonaysaa. Haddaanba iyada aan kuu qaato, waa go'niin baa la yidhaahdaa. Badanaa dalal calan leh oo matalan aan matalan markaad tidhahdo dal baa go'ay, waxa muhiima go'niinku muxuu macno leeyihi? Waxa weeyaan waynu kala tagno, weligan isku soo noqon mayno ama is arki mayno ama waxba inagama dhexeeyaan, mise wuxuu noqon karaa muftaax ah, okay, intaasaa doonaysaa, ha maxaa inaga dhexayn karaa? Wixiiba inaad haddana idinka dhexeeyaan iyo suuragala. Haddaad adigu haddaad meel aynu istaagnay labadeenu Somaliland, aniga waxay ila tahay haddaanba dee u gudagalo waxaan waxa keenay marka dee 60kii eegto, inagoo wanaag wadanaynu isku daadano israacnay, soo ma aha? Marka ma aha wax ay la soo baxday oo cusub aan lagu aqoon. Waxa weeyaan duruuftii ina soo martay iyo dagaaladii iyo dhibaatadii baa keentay, soo maaha? Labadeedna dhinac waxaan ka arkaa qolana go'niin bay u aragtaa, waxay u aragtaa, laakiin badanaa inaynu u aragno marxalad la marayo, marxaladaana matalan Eritrea iyo soo iyo may kala go'in iyo Ethiopia. Eritrea iyo Ethiopia maanta markay xalilaan waxyaabahan yar, Eritrea isku mid baynu, laba dal burburay baynu, jabhadaana ka jiray. Eritrea 90kii, 92kii bishii Juun ayay qeybtooda qabsatay, SNMna qeybtan waxay qabsatay May. Ethiopia way xalishay.
Way ugu ogolaatay dee dhulkeeda.
Way Ogolaatay. Kumay dayn intaasi, mar kale isdileen, 100,000 oo qof baa kaga dhintay. Shalay waa kii Abiye xalila, haddana faraha ka qaaday, innagana isaga baa inoo garnaqaya. Waxaas waa maxay? Maanta waxaa laga yaabaa inay dal isku milma ay noqdaan oo iskuma dhowo aanay muhiim ba ahayn.
Laakiin calankii iyo ciidankii iyo ciiddii iyo xuduudkii kale leh.
Waxay intaaba soo ma aragtid. Anigu matalan Kanadaan joogi jiray. Kanada iyo Maraykan ma kala garanaysa cidda dalkaa joogta iyo dal kale. Laba calina waa kala leeyihiin, xuduudna waa kala leeyihiin, baasboor iskagama gudbaan, kaadh yar baa lagu kala gudbaa, waad ka shaqaysan kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa, dadka ugu waaweyn ee Maraykan gudihiisa. Marka waxaan uga jeedaa, waryaynaan meel inagaga xidhmin. Ma aha zero sum maaha. Waxaa laga yaabaa haddaad carqalad dhaafto inaad markaa baddii iyo nimcadii u tagto oo aad xallisho oo tidhaahdo hadday wax allaale waxa doonaysa kalaba inaad isku darsan karaysaan.
Waa tahay.
Dadkan marka ay waxaasoo kale soo maraan, waa in lays fahmaa, lays aaminaa, la yidhaahdaa war bal horta aynu halkaa ka furno. Hadday taasu timaado way dhacaysaa. Dhinaca kale, anigu waxaan qabaa Somalilandu dee cadaawad badan oo imika ay u hayso koonfur ma jirto, ama ay u hayso dee halkanay degan yihiin, waxay mushtarigoodii bay kuleeyihiin, dadkeenu Xamar baa la degan yahay oo Soomaaliya u tagaa. Marka taa aad leedahay wax u dhexeeya ma jiraan, waxa u dhexeeya wax iman karaan, bilowgana waa iman karaan, bilowga dabadiisana waa iman karaan.
Jiri kareen. Waa tahay.
Haddii bilowga adkaado oo lagu heshiin waayo, dee bilowga dabadiisa albaabkaa furo, bilowga dabadiisa aad ugu tegaysaa wax allaale waxa doonayso.
Marka Soomaalida waxay tiraan wada hadal aanu heshiino.
Oh yes.
Haddii dee laba mabda' la kala taagayn lama heshiinayo. Oo halkaana kama soo dhaqaaqayo, anna halkaa kama soo dhaqaaqayo. Wixii dhexda lagu heshiin karo, Dr. Fadal, haddaynu istinaano bal sii iftiimiya, maxay noqon karaan baad isleedahay? Wax dhexo oo muuqdo oo dadka ahlul caqliga ah ee cilmiga leh ay fahmi karaan ma jiraan?
Anigu arrintaa arrin imika dee guddi loo saaro faraa lagu hayo weeyaan, oo markan dee matalan aan anigu ku qeexeen odhanay saasay ila tahay. Waxay ila tahay waxaan ka hor dhacayaa dee waqti xasaasi.
Aragtidaa dad ku hadlaysa adigu iyo aqoonta.
Aragtidu taa aan kuu sheegay weeyaan, ha la debco.
Okay.
Labada dhinacba ha debceen. Waayo matal baan ku siinayaa, matalan haddaanba xagga Somaliland ka soo eego, haddii ay matalan Soomaaliya tidhaahdo idiinba daynay,
Goytaankeenni
In jees laba jees aynu noqono, bal aynu jeesno, laba jees baynu noqono Oo is ag yaalla.
Is ag yaalla.
Matalo badan baa adduunka jira. Iminka European Unionka soo inankii ninkii reer Yurub muu lahayn maalintii dhaweyto, annagu saasaanu nahay, waa runtiisa. Haddana union bay soo European laba lahayn, miyaanay calaamadoodii wax walba lahayn? Miyaanay court wada lahayn? Miyaanay baarlamaan lahayn? Miyaanay dad xukuma lahayn? Miyaanay commissioners wada lahayn? Miyaanay kuwii goonida u go'ay dusha ka xukumin? Waxaasoo kala samaysma kara, waa wax jira. Marka kulligeen waxaynu u baahannahay inaynu maskaxda furanno oo tan haddii guddiyadooda iyo dee Somaliland hadday waxoodu ay iyagu dib isugu noqon iyaga jirtaa, laakiin yaan laga dhigin muqadas inaan la samayn karin inaynu laba jees noqono. Laba jees iyadoo leeyahay ayaa wax walba la wada yeelan karaa. Markaad ku darto dhalashada, wax walba waa la yeelan karaa.
Waa tahay, Dr. Fadal, khudbaddii madaxweynaha badankeedii waxay ahayd garnaqsigiisii wuxuu ahaa waana la laayay, nidaamkii noocaasana laayay, waa la tira koobay, dadkiina laga laayay, waxa weeye markii hore waana la xumeeyey. Taasaa dadka loogu khudbadeeya inta badan oo loo soo jeediya oo dhallinyarada lagu koriyaa oo dawanna garanaynaa oo ninkii SNM ka soo jeeday waa mujaahid dee halkan joogo oo si gaara buu dee magaranaysa xushmad u leeyahay. Waxaa la leeyahay haddaba haddii halkaa laga soo dego oo wacyigelinta dadka loo samayn jiray iyo aragtida dhallinyaradu haysatay laga gudbo oo dadku isu socdaan oo laysku dhex walaaqmo, waxaa ka baxaysa meesha mabda'a la haystay dadku aaminsanaayeen, dabeetana Somalilandnimadiiba inay daciifto oo laysdhex galo waxba uma jirto.
Qeyrqeyri gelaysa. Horta waan Yuusuf Garaad baa aada saaka u sharaxay oo qoraal qoray sida maaragtay ay dee loo wacyigelinta, waana macquul dee waa noqon kartaa sidaasoo waa lagu dikriyaa oo dee waa sidaad sheegaysa way jirtaa labada dowladda. Haddaba haddaad adeer aan ku ritaa in yar ku jilciyo, anigu halkan aad baan dibadda 92-kii baan dibadda ka soo noqday. Intaana waa sanadkii lagu jiray, marka dhismihii baan garanaya. Mar baa wafdi halka ka tego Xamar tegey 91-kii, 92-kii. Markaasay Xamar tageen oo soo noqdeen oo war ka keeneen, mase is yidhahdeen warrama, khayryada ka warrama. Kowba lagaga siin gaadhay, waa la qaaday stationka agtiisa, waa la qariyey. Salmaan buu ahaa. Maantana intuu tagaabu ka warramaya wuxuu doono odhanay wax badan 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 baa isbedelay. Horta hala makhaayadaha kamaad odhan karay, saadu kaagama dhici karayn afka. Maantana waa la wada fadhiyaa halkaasay, hadday doonaan kursiga isu dhiganayaan, mid Xamar ka yimi iyo mid Hargeysa oo weliba joogay dagaaladii iyo jinnigii. Dowladda dhinaceeda inta badan waaba is cidhiidhida oo iyadu kuma talax tagto. Waxaan wax la disayana ma aha. Anigu runta dee kuu sheegaya, shacabkay ka imanaysaa. Shacabkana waxay uga imanaysaa dee adeer weli haddaan la heshiinoo la bogsiinin oo aanay saas u dhicin, dee dadka waynaad u ogolaataa waxa ku jira. Hadday xataa ka hadlaan, waxay abuuraysaa inuu qofku isagoo la aamusa kaaga daran oo ciil meel la fadhiyo qori intuu qaato meel ku jira. Marka badanaa yes hayo SNM-ta dee soo dagaalantee bushka ugu soo jirtee lagu gogo'een, waa laga yaabaa inay ku celceliso, laakiin dowladdu SNM may wada ahayn dadka reer Somaliland, way qiimaysaa waanay ilaalisaa taa.
Way marka la eego khudbadihii uu ay jeedinayeen ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Farmaajo, ayagu inta badan mustaqbal bay ka hadlayeen. Soomaali sideebaa dhaqaalaheedii, dhalinyarada sideebaa loogu sameeya mustaqbal, dee halka Somaliland wax hore uun ay ku ekayd. Marka dadkii mustaqbal bay u baahan yihiin. Ma la odhan karaa dhinacaasa noloshan bulshada sidii wax looga bedeli lahaa qorshe kale oo dhinaceenan dhaama?
Waa laga yaabaa. Ismaan miisaamin dee planiska dhinacaasu badanaa duruufo adag baabay marayaan oo dee waa kuwan doorashadii ku xandhiban tahay, Shabaab iyo dee hawlo adag baaba haysta. Dowladihii waa kuwan, waase laga yaabaa inay firfircooni badan ay dowladdan maanta joogtaa xagga horumarka iyo internationalka dee inay u samaysay. Haddaad dee sidaa uga fikerayso ay at least barnaamijyadeeda wixii biyo dhigay, anigu maan soo dee researcher baan ahoo inaan soo qiyaasaa, laakiin planiska iyo media iyo sidaa halkanna waxaan qabaa waa wax iska socda sida aan kuu sheegaya dee waan la soo socday har iyo habeen baanan ogahay wax ka socdaa. Marka Mustaqbalku, cid waliba mustaqbalka way doonaysaa. Halkan weli stateska labada ay kala marayaan, halkanu doorashooyin bay soo mareen, xisbiyay soo mareen, dibid maayo waxaa imanaya wax ka duwan stage, laba stage oo kala, laba meelood oo kala duwan baa la maraya. Isku stage oo la mari maaya. Way aad bay halkan aad bay uga horeysaa waxyaabahaas.
Xagga ismaamulka iyo dimuqraadiyadda marka laga eego.
Dimuqraadiyadda, Ismaamulka iyo doorashooyinka iyo xaggaa bilow baa la maraya, laakiin runtii haddaad doonayso, waktigii dambe xoog iyo xoog iyo xoog ayaa tallaabooyin wax ku oola loo qaaday.
Watay Dr. Fadal, waxaa aada loo hadalhayaa oo dad badan oo dee arrintan ku foogani ay leeyihiin, erey bay isticmaalayaan la yidhahdo confederation. Waxay leeyihiin waa meesha dhexe ee la isugu iman karo. Confederationku waa nooc midnimo ah. Bal confederation haddaynu dadka, waa erey af Ingiriisihi, aynu u sharaxno, muxuu noqonayaa?
Adeer, anigu horta dee fikriyan noocyo badan oo consortial, confederation, federation, ay noocyo badan oo ay dowlado badan iyo laba dowladoodba isugu tagaan ayuu ka mid yahay, waanay kala khafiifsan yihiin. Unitary state iyadu wax walba iyadaa dee wadaloo gacanta ku haysa. Haddii beed maayo, wuu sii khafiifaa oo waxaa xoogeysta marka confederation iyo consortial iyo aad gasho, waxaa xoogeysanaya gooni goonida.
Oo dowladda dhexaad daciifaysa.
Ha, anigu waxay la tahay afkaartu way ballaaran tahay. Ha ballaarnaatee, Soomaali maanta, anigaa Etoobiya kaaga sheekeynaya, Soomaali maanta hadday isu timi, buqcaddan aynu joogno iyo adduunku wuu ina eegayaa. Buqcaddaynu joognaana waa buqcad aada u qiimo badan, innagana danta inagaga lumaysaa way badan tahay. Haddii matalan hadduu uu yimaado matalan iyada oo la isu tanaasulo sidaa la sheegayo, matalan haddii matalan ba ay laba jees aynu noqono oo aynu nidhaahno sidaaba matalan ay ku timaado, still confederationka aad sheegaysaa waa waxa markaa loo lagu dhaqmayo. Waxaynu wada yeelan karnaa wax walba. Quful baa inagu taaganay. Haddaad quful ka furto, dabeetana waxaad u gudbaysaa taa confederationkaasaad u gudbaysaa, aad siyaasaddaad xataa dee wada yeelanaysaa, laakiin maxaad kala leedihiin? Sovereigntygiina calan iyo baa kala leedihiin iyo haddii beed maayo waxa rabtaan intaad rabtaad ka gaadhsa inaad isku darsato. Soomaaliyina kala waayi mayso inay sidaas samayso. Marka waxaynu u baahan nahay inaynaan ku jahwareerine, marka hore innaga iyo dhaqankeenna iyo danteenna inaynu sidaynu isugu tanaasuli jirnay isugu tanaasulo oo nidhaahno, war iminka intaa badneed waynu soo xidhnay. Midna anigu waxaan ku leeyahay, Somalilandna faa'iidi mayso, Soomaaliyana faa'iidi mayso, Muqdishona faa'iidi mayso, Hargeysana faa'iidi mayso. Haddiiba maanta soo calankii iyo sovereignty-gii iyo wax walba ma haysato, sooma haysato dowladda federaalkii ka maarmi mayso, iyadoon uba imano juuq oo dhan. Somaliland ka maarmi mayso, fariina u dhaqaaqi mayso ilaa ay arrinteeda isxallilaan. Marka waxay u baahan yihiin inay labaduba ay caqli maaragtay intaa ka furfuran la yimaadaanoo ay yidhaahdaan inta muqadas iyo muqadas la'aan, labada muqadasba yani waxa ka muhiimsan maxaynu doonaynaa. Haddiiba ay qoladan iminka matalan dee Somaliland oo ay aad inaad u garawdo ay tahay wixii soo maray, yaan la yarayn wixii soo maray. Wax badan baa soo maray, waana Farmaajo oday weeyaan inuu maaragtay dee arrintaa miiska soo saaro. Hortiina uma dhicin, isaguna waxay la tahay inuu aad qiimo badan oo madax odaynimadiisa ay u yeelayso. Laakiin sidii maaragtay halkaa waa inaynu uga gudubnaa. Haddii beed maayo, maxaa mustaqbalku ku dhismaya? Wuxuu ku dhismaya halkan ay naga haystaa dee sii daa.
Watay meelaha qodobada rugniyada laga midoobi karo haddii confederation marka dowladda qaatay dee meelaha ay iskaga darsamaan ee ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Ha, okay. Waxaa laga midoobi karaa wax allaale wixii waxaad odhanaysaa qodobaa jira caanoo la yaqaano oo markaad tidhaahdo iminka Suudaan matal baan kaaga qaadaya. Suudaan markii ilaa 1956 bay dagaalamayeen.
1973 74 meelaha ayay laysla ogolaaday waxa la yidhaahdo referendum, in hadday doonaan inay gooni istaagi karaan. Marka waxa weeyaan waa 30 sannadood, 40 sannadood kadib markaasay furfurantay arrintu. Waxaa markaa qodobaa jira laga heshiin karo. Matalan haddaad arrintaa xalisho, sidaa kuwa de Europe example ka soo qaado, waxaa laga heshiin karaa dhaqaalaha aynu soo wada furno. Waxaa laga heshiin karaa ilaa wax dhimani ma jiro, wax allaale wixii social service. Waxaa laga heshiin karaa qofku inuu dalka kale degi karo, hadduu doono citizenship ka qaadan karo.
Waa tahay, Dr. Fadal.
Waxbaba ma harin markaa.
Marka Yurub la eego way ka soo dhowdahay baa la yidhi Belgiumka oo kale, oo dee laba dowladood oo laba kala dad oo kala sinjiyo, qaarna Faransiis yihiin, qaarna Hollandiis yihiin, ayaa meesha ku wada nool baa la yidhaahdaa. Kuwaasi sida ay dee u dhaqmaan, waxay wadaagayaan iyagoo calankii kala leh, xuduudkii iyo wixii xilligii doonaana kala madax banaanaan kara. Laakiin waxaan doonaynaa inaan ogaano meelaha laga midoobi karo. Siyaasaddii arrimaha dibadda waa la sheegayaa, ciidamadii iyo gaashaandhiggii waa la sheegayaa, waxaa la sheegayaa.
Dee horta manfacuba wuxuu ku jiraa dhaqaalaha iyo isu furka dadka. Waxaa laga midoobi karaa dhaqaalaha, waxaa laga midoobi karaa siyaasadda dibadda. Laakiin Belgium matal baan kaa siinaya. Belgium ha ku khaldamina. Belgium baarlamaankooda seat walba, kursi walba laba qof baa fadhiya, qof Faransiisa iyo qof Wallonia. Kursi walba minister waliba waa laba minister. Marka sidaad moodayso uma hawl yara. Switzerland agteeda ahi saddex madaxweyneyaal wareegay leedahay oo dalalkaa koray. Marka waa la kori karaa haddaad waxaa laga yaabaa marka labada jees marka la noqdo, haddaad jeeskaa markaa nimcadii baad u tegaysa, wixii kale aad markaa gasho, in labada jeesna isku soo noqon karaan sida Yurub u socoto. Laakiin meel la iskuma qufulo. Shalay baan aanu si ahayn iskuma qufuli karno.
Waa tahay. Adiga Dr. Fadal iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis iyo Professor Bulxan, saddexdiina waxaa la sheegaya inaad aaminsan tihiin aragtida ah confederation hala qaato oo aad u janjeedhaan, macnaa aad soo doonay, aad soo dhaweynahaydeen. Maxaa faa'iidaha ku jira?
Anigu labada nina kale kaaga warrami maayo, ismaanaan runtii meel baanaa wada fadhiisano, maanaan odhan waxa aynu qaadano.
Islama ogidin.
Laakiin anigu xalka waxaan u arkaa inaynu intaynu marka hore ku bilowno jeeska, aad dabeetana qashoo tidhaahdo adigan miiska ka kicin, maxaynu wada yeelan. Iminka matalka Suudaan soomay kala go'in, sidooda lama rabo. Maalintii la saxeexayay inay kala go'aan, ninkii shirka hogaaminayay ee ahaa ninkii South Africa madaxweynaha u ahaa, Mbeki, wuxuu yidhi: "Waaryaarahan shaydaanka iska naara, war qodobadan kuwan aan kuu sheegaya imika, dhaqaalaha kan kan kan, war waxaan ka heshiiyey intaydaan ku jeexin. Waxaan waxay yimaadaan wanaag wuxuu yimaadaa haddii maanta matalan qoorqabad laysku dirqiyo oo matalan waxaan lagu raalli ahayn. War wixii shalay ina soo maray inaynu ku noqono ma doonayno. Waa wixii xal runa, xal runa bay doonaysaa Soomaalidu, xal runa. Halkanaad joogto dadkeedu soo iminka inay u riyaaqeen soo madaxa saabka la tumo, cirka dhulka la maray, soo maaha? Intaa caadiga ah waxba khudbadda dambe ha doonin, intaa uu khudbaddii hore maray ayay iska dhex arkaan in loo yidhi war runtu waa taa, runtu waa taa." Badanaa waynu istuunnaa, waxaan isnidhaahnaa dad baa la qarinayaa oo dad baa. Anigu adeer researcher baan ahay, aqoon-yahan baan ahay.
Cilmi baadhaya.
Waxaan cilmi baadhaya muddo badan baan ku jiray. Runtu waa taa, laakiin sidaad moodayso uma qalafsanaa qofka dadka matalan soo union xaggaa kama haysato. Marka aad tidhaahdo matalan, marka aad tidhaahdo Somaliland matalan dee haba noqoto, marka aad tidhaahdo dee maaragtay independent dee goonideeda ha isu taagto, waxbaad xalishay. Xaggaa maxaad ka xalilaysaa? Waxaad ka xalilaysaa war wixii aad ka heli lahayd inaynu midnimo noqono sheego. European Union iyaga union union isu bixiyeen, confederation u bixin mayna. Haddaynu doono waxaynu bixinaa union of the two states, laakiin laba calan kale leh.
Haddee laba qaran oo laakiin Haddana wax ka midoobay.
Laba qaran oo laakiin union haddana. Ila waa ila waa European Union.
Wax ka midoobay.
Waxba kaa celin maayaan. Union haddii la doonayo waynu keeni karnaa.
Waa tahay, Dr. Fadal, siday Soomaaliya uga suuragelaysaa arrintaasi iyadoo maamul goboleedo fara badan oo wada hebelaan la wada baxay ay jiraan?
Deeg waa marka manfaca iyo wanaagga iyo caalamka inagu dhex jooga Ma markaynu eegno mise markaynu innaga dhibkeenna aynu baqayno eegno? Waxay inooga baahan tahay inaynu ufuqeenna fidino. Waxaynu inooga baahan tahay, anigu matalan waxaan odhan lahaa, haddaad caawa adigu aad Xamar ka soo jeedo, bal intaad meel fadhiisato waxaad tidhahdaa, haddaan idhahdo Somaliland bal aynu laba jees noqono, maxaa dhibay iigu jira? In qofku isweydiiyo. Waxaa iigu jira waxaan yeelan lahaabaad qaadatay, waxaasoo maaha ila yeelo aan kula yeesha dheh. Marka qof waliba, anigoo imika dhinacan ilaan halkanaan joogaayo fikirkeedii balan doonayay inaan gudbiyo, qof walowba bal waxaad isweydiisaa intaynu ka baxno kulligeen waxaanaynu dee maarata dee aynu dee inaga soo raacay dagaaladii iyo waxaa, maxay dhib igu haynayaa haddaanu laba dowladood oo calan loo UN-ta iyo AU-da iyo meel walba wada jooga haddaanu noqono, haddaanu sida Yugoslavia laba dalo walaa isku jiray ahaayeenoo waxay dhahaan iska kala goono, wax walba waa wada leeyihiin. Haddaanu noqono dalal caynkaas ahoo ama sidaa imika Eritrea iyo Ethiopia ay doonayaan haddaanu noqono, maxaa dhibaato ee jira? Miyaa la ii diidayaa Somaliland Hargeysa inaan ka shaqaysto ama dekada Berbera dego ama inaan dego ama inaan ka shaqaysto ama wax kala soo dego? Dee miiskaynu ku dhamaysanaya inaan kala tegin.
Waa tahay. Waxa weeye taas marka la eego oo waxa la leeyahay dadka dee Somalilandnimada ku adag waxay leeyihiin dee Somalilandnimada meesha ka baxaysa, waxbaynu wada yeelanaynaa, wax dee caadi bay iska noqonaysaa wixii deetana.
Somalilandnimada waxaad tidhaahdaa calankiinii iyo dowladnimadiina waa taasi, miyay xagee ku kala maarmayaan? Soomaali baa kala maarmaysa.
Hadhow dowladda
Maanta inagoo cola oo dagaal inaga dhex socday miyaynu kala maaranay? Beri baan research samayno, waxaa noo soo baxay wankaa Soomaali mideeya, wanka arigaasoo maaha. Inta wanka iyo badda iyo xeebta iyo dadka iyo dhaqanka iyo diintu inaga dhexeeyo meelo kala tegi mayno. Waxaynu doonaan la baxnay, calankaynu doonaan qaadanay.
Waayahay.
Jabuuti waa taas may inaga tagtay.
Qolyaha leh Somaliland gudaheeda jooga ee ka mid ah dee dadka Somaliland ka midka ee ka mid haraaday, tusaale Buuhoodle oo kale oo lahaa dadka midnimada u dagaalamaya baanu nahay. Kuwaasoo kale markuu yimaado waxa la yidhahdo confederationku, hadhow dee xaq ma u yeelanayaan inay xaggaa iska tagaan?
Anu halkaas anigu waxaabaan qabaa, soo imika xuduud iyaga Puntland uma dhexeeyo. Waxaanu ku heshiin karnaa, Somaliland iyo Puntland waxay ku heshiin karaan, war ninkii soo xaggaan wax kuma xaggaan wax kuma leedin, dhabal labada dhinacba qaado.
Xaggaana ka dar, xaggaana gal.
Maxaa adduunku dhabal Xagga dee labada maxaa ka hortaagan labada citizenship aynu qaato?
Wasiir xaggaana wasiir ka noqo, xaggaana ka noqo.
Caqligu wixii sirosa maaha, meel in laysku xidho maaha. Soo xuduudii kama dhexeeyo, soo qayrka xaggaa ma joogo, labada dhinacba ka tirsana waa qaado. Ma Somaliland ma xaq bay ugu leedahay inay tirahdo Puntland baasboorkeeda ma soo qaadan kartid? No way. Inaguna wixii inaynu saas oo kale u samayno. Reer Buuhoodle Somalilandna waa ka tirsan yihiin hadday doonayaan, Soomaalina way ka tirsan yihiin hadday doonayaan, Puntlandna waa ka tirsan yihiin. Xuduudkan yari waa xuduud taariikhi ah. Haddaad se doonayso xuduudkii degantaada xaggana dan ku leedahay, xaggana u leedahay, labada dhinacba qaado, xaqna waad u leedahay.
Watay Dr. Fadal, marka adigu waxaad aaminsan tahay mabda'a ah meel dhexa la isugu yimaado oo waxa laga midoobo, waxna ha lagu kala qaybsanaa.
Hala kala yeesho, hayo, hala kala yeesho. Weliba aanad garanayn dee sidaa matalan dee wanigii kulahaa adduunka maxaa soo jiray, dhaqankeenuna waxaas aad buu ugu xoog badan yahay. Qadiyad markay timaado waxa la yidhahdaa maxaa ma ugubaa? Ugub maaha arrinteenu, waa laynoogu horreeyey. Haddaba waxaa laga khibrad qaataa kuwaa hore u maray. Boqortooyo waaweyn baa Yurub lahaan jirto, isxukunto oo dhakada iskaga wada taagan. Dagaalkii ugu horreeyay duniday burburtay. Qaar yaryaroo weligood ba halkaa lagaga taagnaa. Qaar baa jira aan malyuun dhammayn, qaar baa jira aan 100,000. Luxembourg iyo iminka Norway iyo Sweden, labada dale isugu dhoweed isku milmee aan dadkoodu kala soconayn baad malaynaysaa. Way isgumaysan jireen oo Sweden baa gumaysan jirtay. Had labay kala noqdeen, soo maaha? Maanta isaga wanaagsan yihiin. Marka ma aha halkan ay dowladdii Soomaaliyeed hadday inaga qabsato uun, Soomaalida way inaga wada burburtay kulligeen. Anugu Xamar 20 years, carruurnimadeydii iyo weynaanteydii iyo jaamacaddeydii oo dhan Xamar baan ku noolaa. Geedgeed baan u aqanaa dariiqyadeeda iyo saan ugu soo koray. Waa inaga wada burburtay, laakiin let's move on, aynu hore uga soconno. Waxaa hore oo waa faa'iida xataa ku jirta sidan halkan matalan aanu kaala hadlayno, laba dal oo Soomaaliyeed oo haddana wax walba wada leh ayaynu abuuri karaynaa.
Watay, maxaa ka dambeyn kara? Somaliland gooni isu taag bay ku adag tahay.
Haddii muddo kooban la qaato, la tusaale 10 sano ama 5 sano, waa laga dhigi karaa ee si guud ha loo wadaago oo caasimadii iyo waxyaabaha iyo, ma garanaysaa, kadibna aftiha laga dambaysiiyo.
Maba waayo, kor istaag ba aanu kuma odhan maayo, aftidaba ka dambaysay. Aynu qodob soo kuma lahayn, waxay ku furfurantay tii Suudaan. Waxa weeyaan waa la geli karaa referendum, waana la wada socon karaa, modeladii ka mid tahay. Haddii imika aynu ku tashanno, isla ogolaano, nidhaahno modelkii Suudaan aan marno oo xuquuqdeena aynu kala yeelano oo wax walba aynu wada leenahayna aanu si fiican u kala qorshaysano, waqti waqtiyada ka midana codayn ha la qaado, iyana waa model la qaadan karo. Codayntu waanay dambayn kartaa, waanay horeyn kartaa, ma aha una xagga dambe noqoto. Modelada East Timor xagga hore ka gashay. Madaxweynihii Indonesia ee ciidankiisu meesha joogay ayaa intuu baarlamaankiisa ku noqday yidhi, "War nimankan aynu bal referendum ka qaadno." Waxay yidhahdeen go'aynaa, way go'een, dee way iska heshiinayaan. Marka waxaan uga socdaa modello badan baa jira eh aynu furfurnaano uunoo waa laga yaabaa inaynu taaba dariiqaaba qaadne eh iyay muqadas noqoninuun. Aniguna dhinaca kalena aan la hadle eh iyay muqadas midnimo noqonin.
Labadii Waa tahay.
Midnimadu waaba iman kartaa. Dadka waa lagu Somaliland horta de way qaadato, de waxay qaadatay referendum mar way samaysay oo dee referendumkeedu way samaysay yilkadeedii. Haddii dantu ku imanayso in la yidhaahdo mar labaad baanu doonaynaa, dib dariiq la maro iyana la qaadi karo weeyaan.
Way aftida iyo in aftida la horeysiiyo oo la yidhahdo horta dadka aftiha laga sii qaado in la kala go'o iyo in laysku biiro Somaliland, dadka Somaliland, iyo in la yidhahdo aftiyaan la qaadin horta tijaabaha la sameeyo oo ha lasoo horeysiiyo tan labada jeese wax wada yeelanaya, kebay fiican oo ay danta ku jirtaa bay kula tahay marka Somaliland loo eego?
Wallaahi anigu de horta positionkaygu wuxuu ahaa iyo inaan isba daalinine aynu intaan laba jees noqono aynu ka qaybsano waxaba, haddana aynu idhaahno, waayo taasu bay ku dambaynaysaa. Haddii caawaad afti ka qaato oo yidhaahdo waan go'aynaa, waxa soo imanaya uun waxaynu wada yeelanaa, waayo la kala dhaqaaqi maayo, ma kala go'i karno. Yacni siyaasadii waan uga kala go'i karnaa, laakiin dhaqaalana uma kala go'i karno. Taasun baa imanaysa. Anigu waxaan odhan lahaa, war hayna daalinina, Suudaan baynu aragno, waqti dheer bay ku qaadatay. Waxaanu gelaynaa 10 sannadood oo campaign ah oo qaaq oo ay maaragtay walaahow xaggaasuna iminkay soo kabanaysaa, institutionskeeda soo dhismaya, xaggana waxoogay iminkay salka dhigtay. War aayar aynu nidhaahno labadeennaa jees aan noqonee, inagoon miis ka kicin maxaynu wada yeelanaa, negotiationku halkaa ka bilaabno.
Waa tahay, Dr. Fadal. Somaliland South Sudan waxa la yidhaha markii ay aftida qaaday ee goonida isu taagtay ee loo ogolaaday inay go'do, diyaar ma ahayn xilligaa dadkeeda iyo sida loo qaybsanayo ee waxyaabaa la wada leeyahay iyo waxaasoo dhan, waana ta keentay dagaal sokeeyana hadda uu ka socdo. Somaliland ma sidaasunbay la mid taho? Haddii maanta looguba dhawaaqo gooni isu taag way eedi doontaayoo dee dagaalo iyo dadkii oo, ma garanaysaa, islaayay dhici karta, mise way ka sokaysaa ee South Sudan markaad adigu qiimaysid?
Markaan qiimeeyo aad iyo aad baynu uga duwannahay South Sudan. Horta South Sudan John Garang baa u madax ahaa. Markuu xoreynayey isagu mu doonayay inay runtii kala tagaanba, inuu ka madax noqdo wax oo dhan buu doonayay. Laakiin markuu ka dhintay qoladan kale, markii ay arrintan la israaciyey, dembigu wuxuu ka yimi waxa aan imika kaala hadlayo ayaan laga sii wada hadlin. Wixii xabagtii isku xidhi lahayd ee ahayd saynu wax wada yeelanaa oo tanaan kuleeyahay Mbeki baa markii qayliyo yidhi, "War ha kicina." Maanta haddii ku heshiin lahay waxaan wada yeelano, waxaan wada yeelano, saa u qaybsano, saa nidhaahno caynka, nidhaahno caynka, weliba iyadoo lagu dadaalay in resourceska say muddadii dee gaabneed say u qaybsan lahaayeen. Matalan waxa dhacay resourceska oo dhami dhinac bay wada mareen, southkay mareen markii petroolkii oo dhami, soo maaha? Northkuna xoog iyo xoog iyo xoog influence badan buu ku leeyahay. Marka aniga waxay la tahay maya, Somaliland iyo haddii bedmaayo iyo Soomaaliya Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin.
South Sudan waa kala duwan yihiin.
Waxay ku kala duwan yihiin innagu sidan aynu nahay, iyaga matalan dee diimaaba la dhex geliyey oo iyada oo muslimkuba badan yahay maca southka, haddana kristankii adduunka oo dhan baa support garaynayay. Innagu wax allaale wax diini ina dhex gelaysaa ma jirto. Innagu waynu horeynu isu soo marnay ilaa maantana wax allaale wax dhibaato ah Marka laga reebo dee dagaalkii markuu iska dhammaaday, dowladdiina burburtay, wax dambe oo ina dhex maray oo ceebihi ma jirto.
Waatay Dr.
Maya marka.
Waatay Dr. Fadal, aan in yar ku noqdo halkii confederationka ama labadii jeese kala oodnaa ee ooda kala lahaa, laakiin wax isugu jireen.
Waaye.
Dee adhiga iyo wada daaqsanayay oo isku darsanayay. Taa aynu saasay Soomaalidu fahmaysahay, aynu taa ku noqono. Haddii taa la qaato marka koobaad oo dabeetana dadka qaar ay dee barwaaqo dhadhamiyaan iyo horumar iyo ay arkaan in wax furfurmeen oo shahaadadii ardayga la aqoonsaday oo baasaboorkiisu meel walba ku dhoofi karayo oo Muqdishona uu muwaadinka yahay, xaggana muwaadinka yahay, waxaa dad badani aaminsan yihiin waxaa meesha ka baxaysa ha dhowto Somaliland wax gaarba ha u yeelato, oo waxaabaa iman karta haddii afti la geliyo haba la midoobo, tan bay danta ku jirtaa. Miyaanay taasi dee wixii 30-ka sano Somaliland soo dhinsanaysa khatar ku hayn?
Dee anigu taas aftida maaha ee tan labada jees secure waxaad siisay kalsooni aamin ah. Wixii kugu dhacay hore iyo wax dambe oo kugu dhacaya toona ma jiraane, waxaaga gooni u ahaw.
Oo hala kala qorto, hala saxeexdo.
Hala kala qorto, hala saxeexdo. Waxaa dambe gooni baaba tahay calan iyo waxaad leedahay.
Oodaadii adigu way ku odan tahay.
Oodaadu ku odan tahay.
xadkaygii Ha.
Oodaada haddii ku odan tahay adigoo jeesa, laakiin waxa aad dantaadu tahay inaad jeeskan kale wax wada yeelataan, waana dantu way tahayoo ilaa dadkanu markaynu dowladda ahayn sidaynu doonan isku milanay, soo maaha? Soo saameyntaynu isku yeelannay malayn kari maysid, laakiin waxa weeyaan war aan kalsooni wixii soo maray inaan dib ii soo marin horta aan yeesho, dabeetana aynu wax wada yeelano. Sidaa weeyaan, waana la samayn karaa, runtii waa la samayn karaayo. Qofku anigu haddii aynu maanta dadka dee ummaddanu mushtarika dee Soomaalidu siduu doonay isugu wada xidhan yahay, in badan oo halkan joogtaana xaggaasi u shaqo tagtay, in badan oo halkan joogtana baa mushtarigeeda iyo shaqaalaheeduba dadkeeduba way joogaan, waa laga shaqaystaa. Dadku inay isdhex galaan faa'iido badan baa ku jirta, laakiin aaminku waa inuu noqdaa in aanan bar dambe dhakada laygaga socon karin.
Waatay Dr. Fadal, inagoo soo gabagabaynayna shirkii Jabuuti baan midkaa weydiinaya.
Haye. Waay.
Jabuuti madaxweynuhu khudbad buu ka jeediyey af Ingiriisi ku qoran oo la qoray oo qoran. Khudbadaasi catifad baa ka muuqatay iyo dabcan dee waa nalalaayay iyo garnaqsi, catifad yaanan odhanayn, garnaqsi baa ka muuqday. Garnaqsigaasi Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninka aad ari weydiisanaysa geel baa lasii weydiistaa. Wax waaweyn bay ka hadleen oo ah dee waxaasaana lagu leeyahay horta waxay u ekayd baa laleeyahay taasi khudbadaasi, waxaasaa naga maqana, waxaa hana la siiyo si meel dhexe la isugu yimaado. Marka madaxweynaha tii dambe, khudbadii dambe af Soomaaliga ahayd, wuxuu yidhi wax dan Soomaaliyeed ku jirto yaan meel la kala taagnaanaynin, wax dan Soomaaliyeed ku jirto in guddiida inaad ka rajeynayna inay ka soo baxdo.
Sax wey.
Ma laga yaabaa madaxweynaha laftiisu mowqifkiisu inaanu qeexnayn oo dee sida aad adigu sheegaysa laba jees ha noqdana aanuu sheegin, dee gooni ha loo go-ana aanuu sheegin, isaga laftiisu xaggaaga usoo janjeero oo aragtidan kula qabo laba jeesoo wax wadale hala noqdo, khudbadiisi marka la qiimeeyo?
Way wanaagsan tahay. Anigu labadiisa khudbad, khudbadda horena waxay ka tarjumaysaa dadkiisaas maanta waxa ay doonayeen inay maqlaan oo haddii beed maayo aan mar hore cid ugu odhanin, madaxdooda ay kala aayeen u arkaan inay waxa ay wixii soo maray. Adeer, qofku dhib waxaan oo dhan waxa keenaya dhibkii yimi, soo maaha? Waxaan habeentoona soo toosnay kumaynaan riyoon. Dhibkanna waa la daweeyaa, waxaana lagu daweeyaa marka hore in la wada hadlo, bannaanka la keeno. Dadkanu reer Somaliland waxay doonayaan wixii soo maray in loo ogaado, waxay iyagu Soomaali ku tareenna in loo ogaado, waxay maanta doonayaanna in loo ogaado Waxay ka baqayaanee ah inaan dib dambaysa caruurtoodii iyaga iyo noloshooda tii shalay ku dhacday, iyagu intay duuleen miyay Xamar ku duuleen, miyay dhib u geysteen, inaan tii ku dhicin.
oo loo diiwaan geliyo.
Taa markaa meesha waxaa isugu yimi caalamkii. Waa maalintii ugu horreysay ee meel Maraykan fadhiyo ay sidaasoo kale qadiyadooda meel saaxada madaxweynahoodii uu uga jeediyo adduunka. Maanta khudbadaas meel walba qalin baa lala hoos taaganya, waa la eegayaa. Waa bilow, waar khudbaddu waa bilow, waar wada hadalkii iyo iskaraacii iyo wax kale jiidashadii iyo isudayntiiba waa inoo dhiman tahay, laakiin wax allaale wax caadifadahu ku jiray ma jiro, xaqaa'iq bay ahayd.
Waa tahay, xaqaa'iq bay ahayd. Tan dambaa midmadow ku jiraa, laakiin Soomaali wax u dana Ayaa taagan Oo mabda'a eg Soomaali wax u dana marka la leeyahay, shakhsiyaadkii tegay Adna Aadan baa ka mid ahayd oo Saleebaan Maxamuud Aadan baa ka mid ah.
Waaye.
Labadaa waxaa la leeyahay wuu caddaa waqti aragtidoodiio haddii aan kala go meesha goyn uu kala dareeray, waa kii Saleebaan lahaa waxba isuma kaay hadhin, waa kii waraysiga ku lahaa. Laakiin madaxweynihii waa kan oo dee wuu kusii jiraayo wax Soomaali u dana mar hadduu yidhi, dee Soomaali waxa u dana tanaad sheegaysa.
De horta waa madaxweynuhu, anigu khudbadda dambe waxaan u arkay aan kuu sheegaya, khudbadda dambe dardaaran baan u arkayay. Waxaanan ku leeyahay Muuse Biixi wuxuu halkaa la yimi, wuxuu waran run isu sheegno.
Run aan soo sax.
Soo sidaa maaha. Markuu meesha ka hadlayay khudbadda dambe wuxuu yidhi war dad saaxiibi meesha isuguma imanin, dad iska soo horjeeda isu yimi. Xaqiiqadu horta waa taa. Adduunka maanta waxa ka dhammaatay, adduunkii waxa waalay, waxaanad garanayn wixii ma run baa mise waa been. Horta run aynu isula nimaadno miiska la yimi. Tan uu leeyahay meesha Soomaali danteedana, dee aniga waxay ila tahay inay xaq tahay oo cid waliba doonayso. Somalilandna Soomaali danteeda doonaysaa. Somaliland hadday imika sidan aan kuu sheegay ay samayso, Soomaali danteedu bay doonaysaa.
Watay guddida farsamo ee Somaliland matalaysa dadka wax ku qiimeeya deegaanada iyo beelaha saamiyada ay kala helayaan waxay leeyihiin Somaliland uma dhama, oo madaxweynaha tusaale deegaankiisa u badiyey, oo dee saasay dadka qaar leeyihiin. Sidaa aawadeed waxyaabaha ay soo saaraan kalsooni buuxda kama wada heli karaan dadkii Somaliland wada degayay. Taa maxaad ka aaminsantahay adigu?
Anigu waxaan isleeyahay horta anigu shakhsiyaadka wax sidan maaragtay aynu aan iska dhex aragno inta badan horta waxaaba igala qiimo badan quality-ga, yani dadka meesha dee maraya aqoontooda iyo kartidooda iyo kalsoonida dadkooda ay ku leeyihiin iyo inta waxay dee ayaa ka qiimo badan.
aqoontooda iyo
Anigu guddidaa uu meesha la tegay guddi aada u sarreysa oo aada u qiimo badan baan runtii u arkayey. Waxaanan u arkayey inay haddiiba laga tegi waayo daafaha Somaliland iyo dhexdeeda inay ku wada jireen haddii laga tegi waayo.
ay ku wada jiraan, Laakiin hadday sarif gasho, marka la sarrifo dhexdii la sarrifo,
haddii markaa aad wax kala sarsarifto way inala fidaysaa.
Dhexdii baa sarrifan baa laleeyahay.
Dadkan kuraas Kuraas bay meesha ku tageen, sawir gobolna dee ciddii ka raadsataa way ka helaysaa.
Ugu dambeyn, Dr. Fadal, haddii waraysiyo wadahadalladu aan idhaahdee, wadahadalku hadduu sidan ku burburo oo waxba la isla afgaran waayo, yaa khasaaraha weyn ugu jira labada dhinac?
Labadii dhinac, Somaliland iyo Soomaaliyaba khasaara ugu jira, ummadda Soomaalidana khasaara ugu jira. Waayo maanta keligeen horta buqcaddan aynu adduunka ka fadhinaa waa xuduntii bari iyo galbeed, waa halkii loo marayey horumarkuna. Dowladaha waaweynna bari iyo galbeed bay naga xigaan, labadoodii bridgekii isku xidhayay ayaynu horta inaynu taa aragno weeyaan. Keligeen meeshan shir baan anigu taagnaa, dowlad weyn oo Afrika ahi oo weliba Carabi ay qabatay oo dad badan oo Afrika iyo meel walba la isaga yimi, oo ninkii shirka u ahaa, ninkii shirka hoos dee loo martida ahaa uu yidhi gobolkaa laguma aamini karo, gobolkaa qiimaha ale laguma aamini karo dadka imika faraha ku haya. War werwer badan baa jira. Meeshan aynu joogno danihii adduunka o dhan baa ku xidhan, dantii Maraykan baa ku xidhan, dantii Afrika iyo gobolkan aynu joogno ayaa ku xidhan, danta dalkan inaga soo horjeeda 10-ka tallaabo inoo jira boqol iyo dheeraadka milyana baa ku xidhan, dantii baacibshiriga adduunka ku xidhan iyo waddooyinkeeda. Inana halkii dhulkan aynu ku fadhino nimcadiisii wax alaala waxaynu ka haynaa dee geedaha yaree ka baxee xoolaha la siiyo ayaynu ka cunnaa nimcada dhulkeena, soo maaha? Xataa kalluunka lama soo bixi naqaano, iska badaa wax kaloo. Marka inaynu heshiino labadeennaba ku khasaaraynaa. Somaliland wax gaari uguma jiraan, reer muxuu ahaa Soomaaliyana wax gaari uguma jiraan, labadeennaba khasaara inoogu jiraan. Jaanis baynu haysanaa.
Maxaad soo jeedin lahayd? Maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa in la wado oo hadallada laga baaraan dego oo aan xadhigu go'ine laysu dulqaato, oo markaad wax ismari weydaan sida dhaqankeenu yahay. Annagu shirar badan baanu soo galnay.
Waxba dhinac waliba wax ka tanaasulo.
Dhinacna laga tanaasulo, laysula soo nafisaba. Haddaad shaq isku noqotaan, isu soo dheefsataan, dhaqankeenay ku jirtaa. Marka wax la isku qabto, araan isu soo seexano, war saa dambe iyo saa kuna, war xagga dambe aynu bal iska wax ka sheeksheekaysano. In maanta laga midho dhaliyo oo laga midho dhaliyo ayaan labada dhinacba ku soo jeedinay.
Soo jeedin. Aad baad mahadsantahay.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenii aragtida aqoon-yahanka oo toddobaadkan aanu ku wareysanaynay Dr Fadal oo ahaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna cilmi baadhe waxyaabo badan cilmi baadhis ku sameeyey, islamarkaana ee siyaasadda arrimaha dibadda middan Soomaalida arrimaha ka dhexeeya intaana xog badan ka haya. Dib intaynu kulmi doono, anigoo Nuurudiin Culi Joogaba barnaamijka idinla socodsiinayey, aniga iyo akhyaarta igala qayb gashayba waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad.
Thank you.